Ayaan walaasheed baan best friend saaxiib nahay, iyadoo yaraan garanaya Carabeeto guurkeeda hadda wiilka sheegaysaan aqaano, weli family hoose isla nahay. Soo gabadhaas fuustada ha laga daayo. Aniga isoo Carabeeto in habreed.
Horta fuusta maxaa u taqaanaa horta Maya, fuusta maxaa u taqaanaan horta?
Saddex beri
War dadkaan aan qolka la saaranahay nooc kale taaba.
Su-aalan ku weydiinaa Maadaama aad Liibaan ii kaadi inaad maadaama abaayo ii kaadi maadaama bilyandhaan aad war bal ii kaadi ilma adeeryaalo sugxaa waa su-aal weydiinayaaye Daahir Diiniyo, meeqa sanay jirta markii uu guursanayay wiilka guurkeedu ugu horreeyay uu dhacayay gabadhan, maadaama reerkii ay dhaheen 23 sane nooga soo fakatay?
Bal horta bal ii kaadi, war hadda khadka ii hagaagay, bal horta Bal ii kaadi.
23, 14 sano, 15 sano waxay jirtay, ilmo yar bay ahayd, baby ah.
Sax, wax ma u dhashay marka?
May, waxba amay dhalin.
Waaba ka soo cararay anoo yar.
Waa ka saacada garawa maanta oo fakata.
Ku soco, Daahir Diiniyo.
Fiiriya, dhegeysta.
Haddaa hadalka qaadanana waa wada qaylinaysaan.
Soomaaliya horta lama doonayo in aakhirada laga tago. Horta qof walbo waa dhimanaysaa, been abuurna lama rabo. Gabadha tan waxaa la leeyahay 23 sano iyadoo jirta bay micnaha luntay. For example, ma qof 23 sano jira baa hooyadii garan waay? Anugu
Daahir oo gabadha anigu wallahi bilaa ilaa
Internet meesha kuma haysid.
Daahir Diiniyo horta ii kaadi xaawoy.
Inta
Daahir Diiniyo, qof 23 sano jira reerkooda waxa keliya uu ku hilmaami kara waxay tahay inuu shil galo, inuu muddo badan koomo ku jiro, inay maskaxda dhaqmato. That's the only way oo dadkii dhale ku hilmaami karaa. Ma qof 23 sano jiraa dadkii dhale hilmaami karo?
Hal mar hal mar isiiya bal hadalka horta.
Wax kaloo isku sheegaa badane. Ku soco bal. Abtiliibaan celcelisaa tahay.
Hal mar isiiya. Teknolojiya waa markii laga hadlaayo adduunya. Waxaan joognaa wada technology. Gaalkacyada ay ku dhalatay.
Kuwiin madad Soo qaba, Daahir Diiniyo, kuwiin madad.
War meeshaan meel la joogi karaa maba ma aamusaysaan be. Annaga waa idinka aamusneen, mayga noo dhaafa dee. Maxaa taa meeshaan hay? I dhegeysta, waa muud gala, ma muud gala, muud gala. Aqoontii baa idinla hadlayso. Ha, aqoontii Majeerteen, aqoontiisa idinla hadlaaya. Ha, magac Majeerteen wax ku hadlo, reerka ugu aqoonta badanaa idinla hadlaaya. Adduunkan sharci iyo waxaa ka jira qawaamiin. Dad islaamaa nahay, dad waxaan nahay 27 milyan oo dad oo soo wada qaxay. Dadku Dir iyo Daaroodba way leeyihiin. Boqolaal ah isla dhalan oo isku DNA ahayn. Abay, muudgala shaqan badanaa watahay. Boqolaal aan wada dhalan baa isla soo wada kortay. Okay, adduunyada waxaan joognaa dhakhtarre ay joogaan, dad aqoon leh ay joogaan, isbitaalle ay joogaan oo dadka la qancin karo. Waxaan ag joogtaan waa maxkamad. Maxkamaddu sharci waxay leedahay, labada qof oo laga shakiya inay wada dhasheen waxaa loo ballamiyaa waa DNA. Annagu wax isdhalay dhaldhalma wax inaa ogeed, xilliguu dhashay aa ogeed, isbitaalka aa joogtay, markii la foolinaya aa joogtay, korniimadiisa aa joogtay. Adinka dhanba annagoo waaweyn leyna aragteen. So marka waxaa la rabaa familka reer Sheekh Isxaaq in la qanciyo. Dadki waa soo wada qaxeen. Boqolaalo kun oo Isaaq baa deganaa Xamar, oo Gaalkacyo deganaa, oo Puntland deganaa. Dadku waa isla wada deganaayeen. Marka ay dhegeysta, dadka inay isqanciyaan maxaad ku diidantihiin adinka? Dadku waa inay isqanciyaan. Meesha dhakhtaraa jira, isbitaallaa jira. Marka adinku wixii oo dhan inta soo juujubtaan, anigu waa naqaanay, anigu waa naqaanay, ani mee qofa aqaana iyo tala wiil ogaadeenoo waxaa jiro la yidhaha dhoocaar aad aragto, ani waa aragtay, haddaa asaga aragto, ani waa aragtay. So marka dadku isku ekaan karaa. Wiilkaas ani waa waxaa ku dhaniyo DNA u baahanahay. So marka waxaa la rabaa dadku wuu isku ekaan karaa. Laakiin dadka ku dhameeye, waxa adduunkan wax kala saaro waa DNA.
Abtiliibaan waa Dadaashay gabar reer gabar Isaaqaa jeceshahay, bravo caleeg, waa dadaashay.
Hadda maba la hadli karo.
Dad Carabeeta baa anaa u jawaabaye. Liibaanow, aboowe, ha dhegeyso.
Hadalka ma dhamaysanaa, waxba hanoo jawaabine.
Soo dhigee, sugaa, soo dhigee, soo dhiga Abtiliibaano markuu soo dhiga qaatano. Ku soco, Abtiliibaano.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
War waxaa idinla hadlaayo, idhegeysta dee.
Fiiri, dhegeyso, Mii Cabdi Daahir Diini Cabdiriyali, wiilashii Daarood dhan weyn, dhiiggii baa dhaqaaqaye. Walaal, dhiigga xaguu kaa aaday adi?
Hay gal marka muud hadalkaa dhamaystee. Daahir Diini waa nin reer Qalafa oo Siil waa Ciise Maxamuud, Cabdiliibaan waa reer Xirsi. Dad isku DNA xataa ma mabniinba. Waaweynkaa kula hadlaaya, aqoonta Majeerteenaa kula hadlaysa, aqoonta Majeerteen anaa kula hadlaya, aniga i maqal, annagaa maxkamadaha.
Keentana igama Soo koriyey.
Gal hadda mudad. Hadda gal mudad, hadda gal mud hadde.
Waaba kuu keeni karaa, fiiri.
Maya. Aan dhamaysta ereyga marka.
Fiiri,
Maxaa igu diiday marka inaan dhamaysto hadalkaan? Dhamaysta dee, yaa Ilaah yaqaana maxay taa meeshaan hadalka anaa iskale aan kuu soo dhigo. Ani adig kula ma hadlooyo, dadkaa la hadlooyo, dadkaa la hadlooyaa, dadka. Ma hadli
Yandhaane habar yar, wax yar ha dhamaysto, wax yar ha dhamaysto, habar macaan.
Majeertaanka abaariga dhiigaa laya waa huraaya markuu qofku saan iila hadla. I dhegeyso, majeertaanka aa dhahoosid oo waaweynka ah waa aniga reer Habarrey, reer Faarax Cabditimuhunaa la dhahaa, reer Puntlandna waaye.
Reer Faaraxaas laftirkiisa xitaa waxaa loo balla. Idhegeyso, idhegeyso, Majeerteenka aad dhehaysid xitaa way i dhaleen ayaga laftirkooda, ayaga laftirkooda mar dhow DNA ee dalbanaya, ma fahant? Meesha waa isdaba socdaan bahasha, ma fahant?
Ceeb waay, ma dhihi karin.
Liibaan, dhamee bal lagu jawaabo.
Ha, fere aniga qof fere aniga
Maya, waa ku imaamadne.
Fere, fere, fere dee, ilma adeerayaalow, dee hadalka haddii annaga aadna siinaysaan oo ay yuusaysaan, maxaan dhamaynaa marka hadalka? Muud naga gala dee.
Hee, how haw lagu siinaya anoo adiga fuusto igu
Hadalkaan
Indhaane habareer ha soo dhamaysto, udaa ha
gabadhii.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
dhamaysto.
Ma dhamaysanaayo, habar yar, maya.
Ha soo kufiye, ha soo kufiye, sug.
Ninkan ma dhamaysanayo. Ninkan fuusto igu riixooyaa, wuxuu isnooyaa
Aniga 2 daqiiqa le u baahanahay, 2 daqiiqa le u baahanahay, hadalkan laga soo dhexgalay
Dhegaysanaysa ma lahan. Alla kacabsi uma hadloosid, qofkii alla kacabsi u hadlaaya.
War waxaan ka hadlayaa aniga aqoonteedaan ka hadlayaa iyo adduunyada qaabkay u shaqaysee. Daahir Diini, hadalka ma la isiinaa mise muudan kaa galaa, brother? Ma maxay tahay qolkaan sharagaan lahayn?
Maya,
Ma lagu siinaayo. Daahir Diini, Daahir Diini waa nin reer Khalafa, dhegayso hee.
Bilyan dhaanay,
Daahir Diini gabadhaa ina ani ogaha aqaano kuu sheegin.
Wuxuu ku dhahay waa la is aqoon karaa. Ma nin aniga cirdigeyga shirfteyda meel ugu dhacayaa dhegaystaa, Daahiro?
Fiir ina habreed, sug.
Oo aniga dhahay DNA mar.
Sug, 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 Carabeeta ina habreed, anaa Liibaan ku sheeg.
Muus la galaayo malahan.
Sug ina habreed.
Farxooyin Isaaqi waxay ku jiraan.
See wax iigu sheegay ani maba baaqaan baad
Waa ku cimaamadeen.
Fiiri.
Waa ku cimaamadeen anyway Isaaqi.
Abaayo. Fiiri, ani waa iniga
Adiga waxaa kala garan laadihiin topic markii meesha la keeno inaad reer baadiyaal wada tihiin. Topic markii meeshaan la keeno la falanqeynayo, waan ku aqaanaa, iska meelaan ka soo karnay, hooyadeeda aqaanaa, anikana aqaanaa, reerkaasaa aqaanaa, aqaanaa ma jirto. Adduunyada waa DNA, isbitaallaa jira, isbitaallada hala aado.
Haba ha caytamin adiga aamus.
Fiiri Liibaanow aboowe, gabadhan hadday reerku iyadoo yar ka dhumi lahayd oo 2 jira dhiigga haa, laakiin waxay dheheen gabadha iyadoo 2013-kii bay dhunta. 13-kii qof 21 jir ama 23 jir suu dhumi karaa?
Waa macquul inay dhunto.
Waxaa way bal ii Abdilibaan baan rabaa inaan qanciyo.
Ninkaan ha loo sheego gabadha weyn la waayey.
Macquul waay. Aniga xitaa
Anigana gabadhan waxaan kuri waxaan aqaanaa ilaa 2003-da iyadoo baby habarirteeda dhimata, Allaha u naxariistay, haysatay baan aqaanaa.
Ayada markay baby ahayd adiga maxaa ahayd marka? Marwo la qaba ba ahayd marka? Anigana warinaysaa nimayo.
Liibaan aba horta isdeji, fiiri.
Hadda laakiin 13-kii 13-kii iyo 23-kii 10 sana u dhaxaysa. 10 sano ka hor bay gabadhaanu taqaana. Abtiliibaan, fahan sheekada.
Maya.
10 sano ka hor xilliga reerka gabadha ka dhuntay.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa dhaartay, wallaahi oo billahi.
Ma isbitaal ay ku foolatay taqaanay?
iyadoo baby aan aqaanaa.
Ma isbitaal ay ku foolatay taqaanay? Waa maya.
Hadda fiiri, waxaan ku
Hadda reerku ma xilligaas ka hor inay gabadhu ka dhumi lahayd? Yes, waa la tuhmi.
Sug abaa.
Maya, dhumitaanba maba ahaba. Waxbaa jira.
Fiiri, waxaan ku yidhi hadday reerka iyadoo hal sano jirta dhuntay, haa, waa anigu waan dhihi karaa Carabeeta reerka dhiigga ha looga qaado, laakiin reerku waxay dhaheen anigu waxaa aqaanaan kuri 2003 ilaa 2006 gabadhaan oo yar. So reerku waxay dhaheen gabadheedin 2013-dii bay naga dhuntay. Marka ilmuhu markuu asagoo yar oo 2 jira dhumo dhiig haa, laakiin qof weyn oo asagoo dhumay suu u dhumi karaa? Qof weyn 23, 2013-kii waa kane.
Aboowe, adiga laftaada maskaxdaada waa inaad dib isugu noqoto. Liibaan, ha iska qaylinin. Waa sax waxaa ka hadlaysid, waa dhiig da'da in lagu kala
Saan kuu dhegaysanaya, ana mii dhegaysan kartaa hadhowti?
Haa, waa ku dhegaysanaa, aboowe.
Naga hortaga waraa.
Ha, waa la sixirayay taagan yihiin. War cidna sixirtay ma lahana, naga dhammaada. Kaalay xoog igu wata ijiita.
Oo sixirka sixirka dadka Sixirka dadka ilowsiinaya, dad badanaa u baahanaya dadka hala marsiiyo.
Gabadheena way sixiran tahay.
Walaahi bilaahi, sixiraa ilowsiinaya. Ma naagtan dhalayso, dhaqanayso, caruurta karsanaysaa, sixir wax ilowsiinaya qahaysato? Maxaa been layskugu sheega?
Ciyaalkaygiiay igu dileen.
Oo nolosheedii wadato.
Kuwiinay ciyaalkaygi.
War khiyaaliga ha la iska dhaafo.
Gabadheedii haddaa ku qayli. Kuwiinay ciyaalka gabar gabaraha igu qayl ani ah haddaa igu qayliye, moogtahay? Markaasay waxay igu tiri, run waaye, waa ku eg tahay naagtaas, waa ku dhashay.
Iyo way labadeena hadda haddaan kaamirada furana waa isku egnaa.
Waa la isku heestaa ay tiri.
Hadda kaamirada ma furtaa? Hadda kaamirada ma furtaa? Labadeena waa isku ekaanaynaa. Waxbaa isku egya. Baqbaqda Soomaaliya iska daayay, khiyaaliga. Cid cid u eg meeshaan ma joogto.
Kaas dee
Anigu hadda kaamirada haddaan furto, aniga adiga waa isku egnaa walaahi.
Aniga Abtiliibaankan waa ka shakiya inuusan Majeerteen ahayn. Wallaahi billah, hala soo baaro asaga laftarkiis, DNA ma laga qaaday?
Makii Dhiciima Joker bay uu inaadeertiisu soo fariistay makanaa weji leh.
Wallaahi.
TikTokna ma isticmaal, waan aqaanaa naclad caloosha weyne.
Adiga bareer xirsiyaa tahay, iska daa Abtiliibaan.
Wiilka ha caynina, wiilka ha caydu mamnuuc wey, caydu mamnuuc wey, ceeb wey. Waa dhaliili kartaa, laakiin inaad ha caynin, ha caynin inaad.
Gabadha caynaysa kuwiinay.
Maya, maya, waa run, maya, waa maya, deli waa u jawaabi kartaa, laakiin mamnuuc waaye caydu. In lays personal attack ma jirto, ra'yi dhaliilaa jira, ra'yigiisa waa dhaliili karta.
Weynay gabadhan waxay dhaheen 13-kii mise 14-kii, reerka wayba kala hadlayeen, marna waxay dhaheen 14-kii.
Digooyaa kuwiinay.
Maya, laakiin dee reerku waxa naloo keenay wax macquula maaha. Bahal qurux badan, bahal qurux badan ha naloo keeno. Bahasha laga soo qurxiyo.
Abtiliibaan waa aniga Daahir Diini iyo ii keenay. Abtiliibaanow, ani kuguma jisaari kari. Ninka waxaa tahay oo
Laakiin haddana kuwiina gabadhan ilaa maalintii meeshan imaatay nin ilmaha raadinaysa ilaa hadda ma kala hadlin, ma xasuusataa?
Yaa.
Gabadhan maalintay qolkan imaanaysa waa dhegaysanaya ilmaha ay dhehaysa nin baa ilmaha iga xaday.
Wallaahi Abtiliibaan waa
Habeenkii sooma ilaan iyo hadda kelmadeeda kelmad qaldan. Runtu niyo qofka hadduu been sheegay wax qaldan buu ku kala hadlaa. Gabadhaan annaga nala yaabanta wayna fiirsan.
Hooyaday waa Majeerteena soo korsaday. Ilmaha inay niman kala tafaa'uti u dhashay sheegtay, nin inuu wiil ka xaday sheegtay.
Waxaas dhan
Ilaa hadda hadalkii ilaa hadda may kala bedeline. Maamadana waxaa laga yaabaa inay gabadheedii tahriib ku dhibatay isku ekaadeen.
Ma qof qof u eg ma jiro, waxay isku egyihiin male, waxaa isku eg waa sheeg.
Aniga Bilyandhaan su-aalaan weydiinayaa. Bilyandhaanay, habar mii maqashaa? Su-aashaan waa iga dhex qaylinaysa, waa ku weydiinaya. Haddaa qalad u aragtidna ha ka jawaabin habar. Maadaama reerkan ku ciirsanayaan, hooyadaana social media imaatay, waqti ma isku heleen inay hooyadaa iyo maamadaa ku ciirsanayso ku sheeganaysa ay wada hadlaan?
Habaryar, habaryar, dee hooyaday gabadhaadiyaa gabadheena u eg lama dhahooyo. Dee hooyaday maxay ciddii la hadashaa? Adiga gabadha adiga dhashay horta adiga fiiri habaryar, naftaada ka soo qaad. Qofka bini aadanka naftaadaa laga soo qaadaa. Gabar adiga oo adiga aa dhashay, haddaa aniga maanta inta kuu imaada aa ku dhaa, ka waran gabadhaan anigaa dhalay, see noqonaya habaryaree?
Waa ka xumaana, waana ka dagaaltamaya. See gabadheedu u dhashaa anaaba dhalay.
Ku dhacay yaanyuurta ma arkin.
Ha, laakiin maadaama reerkii ay social media meeshaa kortaba kaaga soo tabakorayaan, qolalka lagaaga daba keenayo, qolal kaasoo furteen, aniga mid waa sameyn lahaa. Haddii sida adi laguu ceersanayo gabadheydii loo ceersan lahaa, reerka waa la hadli lahaa.
Anaa soo go'aaminayo.
Reerka waa la hadli lahaa, waa la fariisan lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadhayda idinka miina dhalina, anaa dhalaye, bal sababaha aad ku raadsanaysiin, aad ku ciirsanaysiin ii sheega.
Arrintu markay maslaxa tahay abaayo iyo xeer ka jabto oo qofku qofkiisu doonayo habaar iyo waawaray annagaa ku dhaliyo wow iyo yaani kaar kugu Sheekadu ma noqonayso.
May horta darbi isku qaraacay wadaan reerkan, darbi isku qaraacay wadaan.
Arrintaas arrintaas Marka hadday tahay dee wax waa la dhihi karaa oo waa dhici, maxaa dhacay, see wax u jiraan, waa la iswaraysan karaa, waa la iska wardooni karaa, laakiin arrinta ilama eka reerka xitaa Waxay shaki gelinaysaa say wax u wadaan inay ilmo ka maqan yahay shaki gelinaysaa, ma kara.
Horta kuwiin mandade.
Mayka halaysiiyo.
Sheekadan sheekadan DNA-da, sheekada DNA-da wax soconaya maahan.
Mayka
Qof weyn DNA laga qaadaa.
Aniga xalay Fiiri.
Waa ku arkaya habar.
Markaa soo dhammaysataan mayka tartiib igu keena.
Haye, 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 Liibaano.
Istaagaa ka dhacay xaaladan oo ciddaasoo iisoo sheegteen. Ilaa today waxaa isku arkay markaa hadlo iyo markaa xanaaqo, candhuufteyda dhan qaleele noqonay. Maanta inaa biyo cabaa u baahanaa, wallaahi bilaahi.
Xanuuna isku aragta miyaa?
Abti, abti, waa ku salaamay, qurxey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xaaladan.
Malyandhaane, abti, waa ku salaamay. Wareedhe, war baan idiin hayaa. Meeshan buuq iyo qayla lagama
Sokoraa isku soo cabiray, waxay dhaheen xadkeediyaa ku jirtaa. Maxaa laga wadaa xadkeediyaa ku jirtaa?
Ah, abti, anaa kuu sheegayey.
Yacni sokoraa kugu soo socoto waaye.
Sokoraa kugu soo socota hadda.
Stresska iyo wixii kugu imaanayso.
Maaragta exercise badan samee, macaankana iska yaree, socona.
Anigii oo og inaysa i dhalin aasi wadnaha wuxuu idhahayaa dhac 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 dhac, ma ogi waxa
Ah, waa ku cawriyeen abti, way ku cawriyeen. War baan idiin hayaa.
Qof macnahaysa camal.
Iyo gabadhani Daahir Diriyo, gabadhani dhalasho uma baahna. Iyo abti Liibaanow, gabadhan aniga abtuwa sooladan Isaaqa iyo Dir Waqooyi karkarinayaana qoladiinan Majartire barida u ruxaysow dhow, shooladan iskaga fogaada, shooladan iskaga fogaada. Gabadhan gabadh maanta dhalay weeye, gabadh abtirsiiya u baahan maaha, gabadh reernimo maanta u baahan maaha. Waa gabadh hooyadeed qayaa tahay, la yaqaano, caana. Marka anugu ma garanayo waxaad baryaha u ruxaysaan, Abtiliibaanow. Anugu filikii ma fahmin. Haddaad mayg rabtaan iyo buuq iyo qayra inaga dhex bilaabma aa raadinaysaan, waa baab gooniya. Gabadhaa qof damba oo bi'na u dhihi karaa ma jiro.
Ay, maykana siiya marka.
Ku soco, Abtiliibaan, oo qaado.
Muudiga kala hadda gabadha.